Ukraine waxay lahaan jirtay kaydka hubka nukleerka ee saddexaad ee ugu weyn dunida. Waxaa ka badnaa keliya Ruushka iyo Maraykanka, laakiin inay Ukraine ka tanaasusho haysashadiisa maxaa sababay? Markii Midowgii Sofiyeeti uu burburay 1991-dii, afar jamhuuriyadood oo horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti ayaa dhaxlay hub nukleer ah. Hubkan ayaa ka mid ahaa kaydka weynaa ee nukleerka ee Sofiyeetka ee loo diyaariyey reer galbeedka intii lagu jiray dagaalkii qabooba. Saddex sababood oo ay ugu horrayso howlgelinta hubka nukleerka ah oo ku hartay Ruushka iyo dayactirka hubkan oo ahaa mid aad u qaali ah xil Ukraine ay la tacaalaysay dhibaato dhaqaale oo ba'an, iyo Chernobyl, musiibadii ugu xumayd ee nukleerka dunida, ayaa ku riixay reer Ukraine inaysan jeclaysanin wax kasta oo la xidhiidha nukleer. Balse sababta ugu weyn ee hubkoodii nukleerka u wareejiyeen waxay ahayd siyaasad aawadeed. Ukraine waxay oggolaatay inay ka tanaasusho dhammaan kaydkeedii nukleerka, iyadoo beddelkeeda heshay ballanqaadyo nabadgelyo oo ka yimid Maraykanka, Britain iyo Ruushka. 1994-tii, 5-tii Disembar, Ukraine waxay saxiixday heshiiska caanka ahaa ee Budapest. Ukraine saxiixa kadib waxay ku wareejisay madaxyadii hubka nukleerka Ruushka, iyadoo sidoo kale burburisay kaabayaashii howlgelinta. 20 sano kadib heshiiskaas, Ruushka ayaa si sharci darra ah ku qabsaday Kremiya, wuxuuna dagaal ka bilaabay bariga Ukraine. Ruushka ayaana ku adkaystay in weerarkan uusan jabanin heshiiskii Budapest. Sannadkii 2022 haddana ciidanka Ruushka ayaa bilaabay duulaan ballaadhan oo ka dhana Ukraine. Madaxweyne Putinna wuxuu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukleerka. Taasina waa sababta inta badan dadka Ukraine ay hadda u rabaan inay ku biiraan NATO. Waxay aaminsan yihiin inay heli doonaan difaac wanaagsan. Su'aashu waa, NATO diyaar ma u tahay in ay Ukraine aqbasho?